Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcaf Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu man yucdaa min alsadaqati wa xaddu lghaniy. Wuxuu ku saabsan yahay man yucdaa, qofka la siinayo, min asadaqati, sadaqada iyo sakada qofka wax laga siini ee mudan, wa xaddii wa baabu xaddi alghaniy, haniga xadda uu leeyahay la dhihi karo qofkaas waa hani oo sadaqa la siin maayo ama zako, kaasuu ka hadlayaa. Qaala xadathana Alxasan ibnu Caliy qaala akhbaranaa Yaxya bnu Aadam qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, can Xakiim ibni Jubayr, can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Yaziid, can abiihi, aabihiis oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ah, can Cabdillaah, Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sa'ala, qofkii wax weydiistaa oo dadka wax weydiistaa maal ku saabsan, su-aasha cilmiga ah ee waxbarasho iyo loola jeedo naseexa, waaba lays amray oo way fiican tahay, cilmigana waa lagu gaaraa, jahligana waa looga baxaa, faa'iiday leedahay. Laakiin su-aal maali ah oo xoolo ku saabsan oo qofka xaajadiisi iyo baahidiisi uu bini aadamka mar walba la aado, iyo su-aal cilmi u eg laakiin tacanud iyo loola jeedo qofka in maaragta lagu dhibo, ayagu lama ogola. Marka hadda maalkii buu ka hadlayaa. Man sa'ala, qofkii weydiista xoolo dadka, walxaal lahu uu sugnaaday maa yuqniihi, wax deeqa, isagoo kaaftoomi kara oo su-aashaa ka maarmi kara xilligaas ayada ah, ninkii su-aasha dadka, jaa'a, waa imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, khumuushun buu la imaanayaa, ow amase khuduushun ow kuduuxun, saddexda waa isku macno, waa saddex lafdi oo istafsiraya oo isku cadfu tafsiir ah. Khumuushun xagasho wey, isagoo wejiga ka xagan, ow khuduushun xagxagan, ow kuduuxun fii wajhi, wejiga ay kaga taallo, isagoo wejigiisa xagan yahay ood mooddo in ciddida wejiga lagaga xagtay. Liannahu adhaba maaa wajhihi wa taraka alxayaa fii tacarudihi ila annaas. Dadkaa uu mambaxaayo ee uu su-aasha mar walba wejiga siinaayo waxaa ka dhammaaday maaul wejhi, waxaa la yidhahdaa xishoodka iyo sariigta wejiga baaba'aysa. Marka qiyaamihiina wuxuu ku imaanba si xisi oo muuqata, isagoo wejigii u diirdiiran yahay ayuu imaanayaa. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, wama alghinaa? Isaga oo hani oo ha tiriye, qofka wax weydiista oo hani ahe, wama alghinaa, haninimadu maxay tahay? Intee la dhihi karaa qofka su-aasha waa ka maarmi oo inuu wax weydiista ma aha? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: 50 dirhaman, hadduu 50 dirham haysto oo fida ah, aw qiimatuhaa, ama qiimadeeda oo min adahabi, dahaba, aw qiimatuha min adahab, wax u dhigma 50 dirham oo dahabka ah oo fida ah oo muxuua diinaar ah, intaa hadduu haysto su-aasha ooma bannaana. Qadadiisii cashadiisi maanta waa haystaa, inuu marka su-aal ka hordhaca oo waxaan soo soconin oo markaa wax soo socdo oo markaa uunan gacanta baahi aan markaa haynin inuu sii weydiisto dadka ma aha, waa takatur iyo badsasho wa. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxyuuna waa Yaxya bnu Aadam, sheekhu Abu Daawuud weeye, Alxasan bnu Caliy sheekhiisa weye. Yaxya bnu Aadam wuxuu yidhi: faqaala Cabdullaahi bnu Cuthmaan, Cabdullaahi bnu Cuthmaan yaa wuxuu ku yidhi lisufyaan, Sufyaan wuxuu ku yidhi, Sufyaankana waa Sufyaanu Thawriga sanadka ku jire, xifdii, aniga xifdigayga. Cabdullahi bnu Cuthmaankana waxaa la dhahaa saaxibu Shucba, saaxibu Shucba bnu Xajaaj. Marka wuxuu yidhi: xifdii, xifdigayga oo aniga aan xifdisnahay kana xifdisnahay Abu Bistaam Shucba bnu Xajaaj, anna Shucbata, in Shucba, laa yarwi, uuna warinin wey, can Xakiim binu Jubayr, ninkaa Xakiim binu Jubayr la yihahdo Shucba waxba kama wariyo.
Ee adigu sanadkan hadda aad ka warinaysaan Xakiim binu Jubayr. Faqaala Sufyaan wuxuu yidhi: faqad xadaanaahu, xadiidkaa waxaa noo warramay hadduu uu Xakiim binu Jubayr daciif yahay, dariiq kalaan haynaa. Xadaanaahu Zubayd ayaa noo warramay, can Muxamed bin Cabdiraxmaan buu ka warramay ibnu Yaziid, oo dariiqaas oon ku jirin Xakiim binu Jubayr, oo min ariiqi Zubayd can Muxamed bin Cabdiraxmaan binu Yaziid ka dhacaya, dariiqaasna waan haynaa buu yidhi. Ida kaana Shucba yudacifu Xakiim binu Jubayr, hadduu Xakiim binu Jubayr uu daciifinayo, dariiqaa kale waan haynaa buu yidhi, ka bogso macnaha. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnabi Alqacnabi can Malik ibnu Anasin ibnu Malik ibnu Caamirin Abu Cabdillaahi Alasbaxi, imaamu daar ilhijra, min a'immati ahli sunna waljamaca, radia allahu canhu, can Zayd bnu Aslam Alcadawi mawlaahum, mawla bnu Cadi, can Caطaa'i ibnu Yasaar ayuu ka warramay, can rajulin nin min Bani Asadin, nin reer Bani Asada. Waa saxaabi, markaa uma baahna magaciisa, haddii la garan waayo jahaalada waxba ma dhibayso. Rajul baa la yidhi mubham ah, min Bani Asadin, reer Bani Asada, annahu ninkaasi qaala wuxuu yidhi: nasaltu waxaan degay ana aniga iyo wa ahlii reerkayga bibaqiic, Baqiic Alqarqad baan degnay. Baqiicu Alqarqadna dhul ballaaran bay ahayd oo dhinacna xabaalo ka oo laskaga xabaalo, dhinacna suuqii Madiina ee geel iyo wax lagu gadan jiray baa ahaa, dhinacna qarqadka iyo geedahaas iyo meel ay geelu daaqaan oo fadhiistaan intaba way ahayd. Dhul weynoo baaxaad leh ayuu ahaa oo hadda wada xidhantay. Halkaasaa soo degnay buu yidhi. Marka waa magaalada buuladeedii iyo geeskii magaalada. Qaala lii wuxuu igu yidhi buu yidhi ahlii, ehelkaygii baa wuxuu igu dhahay markaan magaalada dusheeda soo degnay: idhab, orod aad ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, orod rasuulka noo aado oo magaalada tagoo, fasalhu lanaa, noo weydii, shay-an wax naakulhu aan cunno, bal wax cunto ah noo soo weydii. Ila nabiga sakaadka iyo sadaqaadka iyo xoolaha fayga iyo wax baa imaan jiray oo markaasaa dadka baahan la wada gaadhsiin jiray wixii tabar ahoo markaasi la hayo. Noo soo weydii nabiga waxaan cunno. Fa jacaluu waxay weliba gudagaleen, asagii bay adkeenayaan farriintii, waxay gudagaleen yadkuruuna inay sheegayaan min xaajatihim, baahidooda. Waadna aragtaa waxaan haysto oo dadka dagaagga ah ee magaalada kusoo barbaxay, kusoo banbaxay baan nahaye, wakaase nabiga noogu geey baahidaanada. Fadahabtu buu lehay oo ninkii waan tegay ilaa rasuuliillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u tegey. Fawajadtu waxaan helay cindahu agtiisa, waxaan ka helay markaa nabiga u tagayba rajulan yas'aluhu, nin wax weydiisanaya, nin igaba hormaray oo su'aashiisii iyo baahidiisii nabiga u gudbinaya, oo yaquulu yaquulu nabigana calayhi salaam wuxuu ku leeyahay ninkii: laa ajidu maa ucdiyaka, waxaan ku siiya ma hayo. Ila nabigu ma aqoonin kuma siinayo, laakiin wax hadduunan haynin ma hayo, ma hayo de ma aha diidda maaha, moogtahay, ma hayo diidda maaha. Mar kale oon hello nagu soo noqo, hadda ma hayno, wixii waan dhammaaday. Laa ajidu ma helaayo maa ucdiyaka, waxaan ku siiyo. Fatawalla arajulu, ninkii baa jeedsaday su'aasha weydiinayay, canhu nabiga ka jeedsaday, wa huwa asagoo muqdabun la cadhogeliyey, isagooba cadhaysanba oo hadalkaa nabiga uu yidhi ma haynadii ka cadhaysan oo qaadan la. Wa huwa yaquulu weliba leh: lacamrii baan ku dhaartay innaka la tucdii man shi'ta, saasuu leeyahay. Cumrigaygaan ku dhaartaye innaka la tucdii waxaad siin man shi'ta, qofkaad rabto, qofkaad rabto unbaad siin, kaad rabtana ma siinaysid wey. Nabigu saa ku leeyahy sala allah alayh wasalam. Haa buu leeyahay, waxaa qofkaad rabto unbaad siin. Waa Nabi Maxamed alayh salam qofka saa lagu leeyahay. Annagana waa naqadin marka nooc oo nin jeclaysi ah oo muxaabaad ah oo dadna qaarna uu siin qaarna u diidaya biduuni sabab yuu nabiga ku shaabadeynaya calayhi salaatu wasalaam. Hadalladaas oo dhan iyo kuwa ka daranba nabiga waa ugu dhihi jiray, acraabta iyo reerbaadiyaha ayaana u badnaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: yaqdabu calaya, waa ii cadhoonayaa, calaa an laa ajida, inaanan helin buu igu cadhoon, maa ucdiya, waxaan siiyo, inaan waxaan siiya aan u waayey iyo igu cadhoon. Haa, wixii maba hay haddaan idhi. Man sa'ala, ninkii weydiista oo minkum idinkeena mida, walahu uuqiya, asagoo uuqiyad haysto wax dhan 40 dirham aw cidluha, wax u dhigmo oo dahaba, faqad ama xoola oo kale haysta, faqad sa'ala, dadka wuxuu weydiistay ilxaafan, ilxaaf buu ku weydiistay. Su'aashiisa waxay noqon ilxaax. Laa yasalu nnaasa ilxaafan kuwii la yidhi ee muhaajiriintahay iyagoo baahan oo gaajaysan gaajadooda isku duuduubi jiray la ammaanay, kuwaa ma ahee waa kuwo ilxaaf ahoo dadka ilxaaxinaya oo dadka uun su'aashooda iyo weydiisigoodaasi dhaqan ay u noqotay ayuu ka mid yahay qofka asagoo waxaysta dadka weydiiyey. 40 dirham buu yidhi. Qaala alasadiyu, Ninkii asadiga ahaa ee ciddiisa ay soo farriimisay nabiga noogu tag la yidhi, waxaanu ka duldhacay hadalkii nabiguu maqlay calayhi salaam. Markaasuu wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, lalaqxatun, hashi addooladaheeda, lana annaga aan lahayn, yaaba khayrun ka khayr badan min uuqiyatin, uuqiyad. Ha, nabiga uuqiyad qofkii haysto wax weydiistuu yidhi waa ilxaax. Hashaanada irmaankeeda hadda maalaynay, tanna oo ka fiicanba uuqiyadda wax ka fiicanba ban haysanaay. Waa isgadiyey. Waluuqiyatu 40 dirhaman, 40 dirham waxa qaado weeyaan. Qaala farajactu, markaasaan iska laabtay yidhi. Su-aashaas oo ka dhicin wixii dhacaayay markuu la kulmay, wuxuu yidhi inuun boos u bannaanayn su-aasha. Hal irmaan waad garanaysaa, geela markuu laga hadlaayo, geela baraka badan xagga caanaha marka laga hadlaayo. Sidii kale uu dhib badan yahay, dadkiisuna u yar qallafsan yahay, laakiin neef geela qofku u irmaan yahay, qofka asaga waa ladan yahay. Meesha looda laga sugaayo labada caanamaal oo caawaa soo gashay iyo berri aan aroorti lisanno, ayadoo haddii halkan kuu daaqayso 3 saac baa intaa tagtaa soo yar gaax ka soo lisanaysa, xoogow xiskin bay waa xiskibaysa. Haddana wax yar markii la joogo waa la soo maari, in yaroo dhiila mar walba waa laga soo heli, ilaa gabal ka dhac waa la lisi karaa. Qaala farajactu, markaasaa iska laabtay buu yidhi. Walam asalu, ma weydiinin nabiga calayhi salaam. Faqadima calaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo galay bacda dalika, markaas kadib, shaciirun qabandi iyo wazabiibun zabiib, alaab la keenay ayaa magaalada soo gashay oo nabiga calayhi salaam loo keenay. Faqasama lanaa, markaasuu noo qeybiyey, minhu raashinkii iyo wax nooga qeybiyey, oo kamaa qaala, siduu yidhi, xataa aqnaahu allahu caza aqnaana allah, ilaa ilaahay uu naga deeqay caza wajal oo abaartii iyo dhibaatadii ay naga baxday. Marka waa su-aashii uu ka gaabsaday, ilahay baa faraj furay, ilahay faraj furay. Geesinimada iyo adkaysiga iyo sabirku wax weyn baa lagu helaa. Nasrigaba inuu kuu soo dhow yahay laga yaabaa, iyo roobka inuu kuu dhow yahay laga yaabaa. Marka inaad xogow iska yar sabirto way fiican tahay. Qaala Abu Daawuud, haakada rawaahu Thawriyu kama qaala Maalik. Thawriga sidaasuu wariyo, Maalik buu mutaabacinaya. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid wa Hishaam bnu Camr qaala waxay yidhahdeen, akhbaranaa Cabdiraxmaan bin Abi Rajaal can Cumaarata bni Qasiyata can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriy can abiihi Abi Saciidin Alkhudri Sacad bnu Malik bnu Sinaan radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, man sa'ala, ninkii weydiista dadka wax, walxaal lahu uuqiyatun, uuqiyad uu haysta oo uuqiya oo lahu qiimatu uuqiyatin, uuqiyad qiimaheed wax 40 dirham dhan, faqad alxafa, dadku su-aasha ku ilxaaxiya, tii su-aasha xumeyd bay noqonaysaa. Faqultu, waxaan is iri buu yidhi, ninkii haddaa soo marayna wey, wow, Abi Saciid ma aha, qisadii baa laga sheekeynaya. Naaqatii, hashaydii alyaaquuta, hashaydii yaaquuta aheyd, oo xoolaha sida dadkoo kale magac loo bixiyaa, geel iyo ariya lo intuu waxaa gidi neef walbaba magaciisa u yaqaana, wuuna isku qaadi markii loogu yeedho, haddii canaan loogu dhawaaqo iyo haddii yeeritaan ay tahay inta wuu fahmi haddana ilahay markii. Faqultu waxaan, naaqatii, hashayda alyaaquuta, yaaquuta yaa hiya khayrun ka khayr badan min uuqiya. Yaaquutu u bixiy, yaaquutku waa alxajaaru nafiisa, waxaa qaaliga wey yaaquutka, dahabkii kasii qaaliso ama lamidkaa. Marka hashiibuu koolkoolinaya, laanna waa kanoo caanaheedii baa la iska cabaaya, sanad dhan baad ka maali ama ka badan. Hiya khayru min aluuqiyati, ka khayr badan. Qaala Hishaam, khayru min 40 dirhaman, ka khayr badan. Farajactu, waa iska laabtay, falam asalu shay, waxba ma weydiisan. Zaada Hishaam fii xadiidihi, wa kaanat aluuqiyatu, waxay ahayd qiimaheeda waa wasan iyo micyaar calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayh salaam, 40 dirhaman. Waa kaan soo marray kitaabu zakaat bilowgii aan kusoo marray nisaabka markaan kasoo hadlaynay, laysa fiima duuna khamsati awaaqin sadaqa, jamcu uqiya. Marka shan uuqiyadood oo min 40 dirhaman, labadaa boqoloo dirham baa zakada ka waajibaysa, oo qofka hadduu intaa haysto waaba qani, asaga zaka laga rabaaba. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Maxamed Annufayli qaala akhbaranaa Miskiin bnu Bukayr Alxaraani qaala akhbaranaa Muxamed ibn Muhaajir can Rabiica ibni Yaziid can Abi Kabshata Asaluuli Ashaami qaala akhbaranii Sahl bnu Xandaliya qaala, wuxuu yidhi, qadima calaa rasuuli illaah, waxaa nabiga u yimid calayhi salaam magaaladii Madiina oo u yimid Cuyeyna binu Xisin, ninkii la dhihi jiray Alfazaari, walaqrac binu Xaabis, ninkii la dhihi jiray Atamiimi, laba oday oo qabaa'il waaweyn oo Banu Tamiim iyo laba qabiil waaweyn odayaalkaa bay ahayen, uwaasiya oo salaatiina bay ahayen, oo qabiilkao dhanba afkooda ay ku gaabsadaan. Marka jahli badan iyo qallafsanaanna way iska jirtay, islaamnimadooduna marka hore ma fiicnayn. Marka nabigana dhaqaalu iska siin jiray oo bal qabiilkii bal inuu soo xero galo darteed buu mu'alafatulquluub bay ahaayeen. Mararka qaar wuxuuba siiyey labadooda min 100 geela buu siiyey, min 100 neef oo geela yuu nabigu siiyey calayhi salaam, xoolihii laga helay Xunayn, Aqrac binu Xaabis iyo Cuyeyna binu Xisin. Waa kii uu ka calaacali jiray ninkii kale ee la dhihi jiray Cabaas ibnu Mirdaas, Oo 80 neefoo geela la siiyey waa kii ka carooday oo yidhi see ku dhici kartaa in Cuyayne iyo Aqrac 100-ka loo dhammaystiro, anigana 20 layga rido, 80 halaad amintan xaggeen geenayaa buu. Sharafdhac bay ugu tahay. Atajcalu nahbii wa nahba Cubaydin bayna Cuyaynata walaqraci, famaa kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani mirdaasan fi lmajmaci, wamaa kuntu duuna imri'in minhuma waman tukfid yowman laa turfacu. Hadalkanuu sii daayay, wuxuu yidhi nimankan aabbayaashoodna aabbahay kamana fiicneen, aniguna ayaga igama fiicna. Dagaalka iyo iskahorimaadka u yimaado markaasaa labadii 20-kiina loogu daray isagana. Marka niman sidan ay ahaayeen oo dhaqaalahaas lagu riixo oo maaragtay layska hagaajiyo, ilaan waa dhib moogtahay nin reer dhan xukuma oday u ah oo haddana yar qallafsan waa dhib badan yahay. Isaga shartiisa haddii laiska damin waayo dad badan buu sababsan. Marka labadaa oday baa nabigu u yimid calayhi salaam, fasa'alaahu waxbay weydiisteen, xooladoon baa nahay bay leeyihin. Fa amara wuxuu amray lahumaa labadii nabigu wuxuu u amray bimaa sa'ala waxay weydiisteen buu yidhi ha la bixiyo. Dadka khasnadda hayay ayuu yidhi bixiya oo siiya odayaashaas. Wa amara Mucaawiya, weliba Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo kaatibulwaxyiga qoraalka u xil saaraa ayuu amray oo fakataba lahumaa wuxuu u qoray bimaa sa'ala waxay weydiisteen buu u qoray. Wuxuu yidhi orday warqadan qaata, la aada khaasinkii, meeshaa la aada ninkii dhaqaalahayay. Fa ama alaqracu, Aqrac asagu fa akhada kitaabahu, warqadiisa waa qaatay, fa lafahu wuxuu ku duuduubtay fii cimaamatihi, cimaamadiisa, wandalaqa waa tegey. Intuu gu'iisii ku duuduubtay maradii ku xidhay warqaddii, waxyaalo waaweyn oo culus baa wax lagu iskaga qoran jiray, wixii wax loogu qoray ama jilay buu ahaa ama garab neef xoolaha garabkiis buu ahaa ama geetimiraad wax laga soo gooyey. Halkan intuu markaa ku riday mara ku xidhay buu iska tegey oo meeshii loo diray buu la aaday asagoo qarsanaya. Wa ama Cuyaynatu, Cuyayna, fa akhada kitaabah, asaga wixii loo qoray buu intuu qaaday buu ata nabiya, nabiga oola yimid calayh salaam, makaanahu meeshii uu nabiga fadhiyey baa ugu yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa Muxamed, hadda yaa rasuulallahi ma dhahayo, yaa Muxamed, Muxamedow, ataraanimu waxaad ii maleen xaamilan mid xumbaaraya ilaa qowmi reerkii anagii la aadi kitaaban warqad laa adri aanan war u haynin maa fiihi waxa ku qoran, warqad aanan war u haynin waxa ku qoran miyaa cid la aadi ka saxiifati almutalamis, ninkii Mutalamis ahaa shaacir, ninkaas sidiisii oo kale miyaad rabtaa inaan noqdo? Mutalamisu shaacir wuxuu ahaa nin gabya ah, asagii nin Darafo la yidhaahdo yaa waxay caayeen Camar binu Hindi nin la yidhaahdo boqor ah oo melig ahaa jaahiliyadii yay caayeenoo gabay ku caayeen. Aad ba ugu carooday marka. Markay arkeen inuu ninkaasi uuna dhibaynin iyo haddana ammaan gabay ammaana iyo haddana ku saman xidheen oo ay ku ammaaneen. Waysyar dhammaasuusiyey wuxuu iska dhigay wax hadda raalli noqday oo qancay oo bal odayaasha ii keena buu yidhi wax abaalgudaya oo abaalgud siini ayuu iskaga dhigay. Waa la imaaday oo markuu imaaday buu laba warqadood u qoro, wuxuu yidhi melikulxiira, boqorkii Xiire ii jooga dhiisigii, orday u taga, alaab iyo hadiye iyo wax ka qaata. Way tageen oo dhexda markay sii socdaan ayuu ninkii ahaa Mutalamis warqaddii wuxuu yidhi waa inaan waxaan iska furaa buu yidhi. Kana wuxuu yidhi war furi maayo, khatmigii boorka sideeda iyadoo u xidhan u dahaaran baqshadda yaan geen buu yidhi. Mutalamis baa dhinac u baxay, warqaddii buu fiiriyey, waxaa ku qoran labadaa nin markay ku soo gaarhaan kurka ka goo, labadaba dil. Alqa saxiifata kay yukhafifa raxlahu wazaada xataa naclahu alqaaha. Waa kii marka gabaygaas lagaga sheekeeyey. Warqaddii buu xooray suu maarata iskaga fududeeyo culayska, kabihiisii tuur, sahaydiisii tuur, warqaddiina markii dambe webigii Xiiro ku tuuray. Kii kale Darafisu u dhuqdhuqlaaba ninkii u tagay waa la dilay, waa la dilay. Tiibuu marka Nabi Maxamed u soo qaadanaya, nin boqorahoo jaa'ir oo jaahiliyadii joogay dhaqan xun oo ku dhaqmay yuu Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam mantaqama linafsihi abadan. Nabi Maxamed weligii naftiisa ma argoosanin haddii wax laga sheego iyo xataa ficil haddii nabiga lagu sameeyaba. Rag baa intay qabtaan oo halkaa kaga qabtaan oo gu'i ku soo jiideen nabiga calayh salaam, xaggu u sii jeeday mooyee xagga kale loo soo jeediyey oo luquntiisi ay dhiig ka soo daatay ayuu haddana dhihi jiray iskaga siiya laba riti u buuxiye, riti qabandi iyo mid timira u buuxiye, ayuu iska dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mantaqama linafsihi markii diinta iyo xadgudubkeeda kale uu yimaado unbuu nabiga calayhi salaam mowqif qaadan jiray, yaqdabu lilah wayantaqimu lilah. Marka tiibuu marka ninkan isagaa Cuyeynaha ayuu la soo aaday nabiga calayhi salaam. Ayib, faqaala markaasuu wuxuu yidhi faahbara Mucaawiyatu, Mucaawiye oo maqlaayay baa rasuulallahi u sheegay calayhi salaam. Faqaala rasuulullah, nabigana waa ogaaday, waa kii u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi man sa'ala qofkii dadka wax weydiista wa cindahu maa yuqniih, asagoo haysta wax deeqoo ku filan, fa inamaa yastakthiru min annaar, naar unbuu badsanaya, inta uu su'aasha wado naar unbuu kordhirsanaya. Saasuu nabi sala allah alay slam wadiifo iyo shaqo qofkii ka dhigtaa waxaasoo iska wado un. Wa qaala Nufayliy wuxuu yidhi Cabdullahi bin Maxamedki wayaane fii mawdicin aakhara meel kale min jamrati jahannam, Dhuxul jahannamuu badsanaya. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wamaa yuqniih? Waxa deeqaya su-aasha ka reebi maxay tahay? Waqaala Nufayl fi mawdicin aakhar: wama alghina aladii, maxay tahay haninimadu, laa yanbaqii aynan habboonayn macahu la jirkiisa almas'ala su-aasha? Qaala: qadru maa yuqadiihi wa yucashiih, wax uu ku qadeeyo maanta caawana ku casheeya hadduuba haysto, su'aal looma bannaano. Wa qaala Nufayli wuxuu yidhi fii mawdicin aakhar: an yakuuna lahu shibcu yowmin wa leyla, habeen iyo maalin wuxuu ku dharga ow leyla wa yowm yaa ghina ah. Waa kii nabigu dhihi jiray calayh salaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi. Waxa maanta aad haysato unbaa la xukumi karaa un. Maanta ma haysataa waxaad cuni leed, alxamdulilah dheh, adduun waad haysataay, berri Ilahay buu taallaa, waa maalin kale oo irsaaqadeedii, howlaheedii iyo shanigeeda leh. Wa kaana wuxuu ahaa, kaanadaasi Nufayli weeyaan isimka, kaana Nufayli wuxuu ahaa xadaanaa bihi kii noo sheegay. Abu Daawuud ba wuxuu leey: wa kaana annufayliyu, Cabdullahi bin Maxamed Anufayli wuxuu ahaa xadaanaa bihi kii noo sheegay xadiidkan muqtasiran, isagoo gaaban, mukhtasaran ayaa fiicane, isagoo la gaabiyey, muqtasiran xaaliyo mid gaabiyey, calaa haadihi alalfaad allatii dukirat, alfaaddaa la sheegay ayuu noogu sheegay xadiidka oo mukhtasar oo gaaban. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala akhbarana Cabdullahi yacni bnu Cumar ibnu Ghanim can Cabdiraxmaan bni Ziyaad annahu samica wuxuu maqlay Ziyaad bnu Nucaym Alxadrami annahu samica wuxuu maqlay Ziyaad bnu Xaarid Asudaa'i qaala wuxuu yidhi Ziyaad Asudaa'i: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabigaan arkay, fabaayactu, markaasaa nabiga calayh salaam la mubaayacooday. Baycada dee markay soo islaamaan oo imaadaan iyo heshiiska inay garab istaagayaan nabiga oo ciidanka muslimiinta ay ka mid noqonayaan oo diinta u istaagayaan, hijrada iyo waxbaa lagu baycan jira. Wadakara xadiidan buu sheegay dawiilan dheer Sudaayigii. Faataahu rajulun, markaasu wuxuu nin baa nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: actinii isii min asadaqa, sadaqadan nabiga Allah wax iga sii. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: in Allaha alle lam yarda raadi kumuuna noqonin bixukmi nabiyin, nabi xukunkii, walaa kayrihi, nabi kayrkii xukunkiis, fi sadaqaati raalli ogamuna noqonin. Sadaqaadka waxay ku saabsan tasarufkooda iyo sida loo bixini iyo meesha lagu bixini, nabi Ilaahay oomuna wakaalanin, ogamanu raadli noqonin iyo nin kale oo nabi aan ahayn oo ka hooseeya, xataa xakama Ilaahay ilaa uu ka xukuma fiiha. Asagaa Ilaahay xukumay xoolaha iyo zakada, masaariifta iyo meesha lagu bixinayo. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, sideeddii sinfi Ilaahay baa toos u sheegay markay zaka tahay. Faygiina Ilaahay baa sheegay qofka la siinaayo iyo qaniimadii Ilaahay baa caddeeyey subxaanah. Dhaxalkii iyo miiraadkiina Ilaahay baa caddeeyey dadka dhaxalka iska leh, ehlu furuudka ah. Wixii ehlu casabaa iyo dawil arxaamna si duuduuba waa loo sheegay, wa ulul arxaami bacdu awlaa bibacdi fii kitaab illaah. Wixii marka dhaqaalo ku saabsan sideedaba bini aadamka loomaba dhiibinba. Walidaalika nabigu calayh salaam dhihi jiray: ana alqaasim wallahu mucti. Siismada Ilaahay baa iskale iyo meesha lagu bixinayo, anigoo qaybiyaan waa un qaybinaya, waa un gaadhsiin dadka. Marka nabigu calayh salaam wuxuu leeyahay: in Allaha lam yarda bixukmi nabiyi walaa kayri fi sadaqaat xataa xakama fiiha huwa, ilah uu ka xukumo. Fajaza'aha amaaniya, sadaqadii dadka la siin lahaa jaza'aha wuxuu u qaybaqaybiyey amaaniyata ajzaa, sideed qaybood. Fain kunta min tilka alajzaa, sideeddaas ay aayaddu sheegtay haddaad ku jirto, acdaytuka xaqaka, waa ku siinaya. Waxaad baryaysa ma aha, Ilahay baaba caddeeyo ku siiyey. Xadiidkiisu daciif weeyaan, laakiin sadaqaadka iyo arrimahaas iyo nusuustaas saxiixada sariixada iyo Qur-aanka kariimka intaba waa ku cad yihiin arrintaas. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Alacmash Sulaymaan bn Mihraan Alkaahili Abu Maxamed Alkuufi can Abi Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaa qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinka dhabta ah sharcan ma aha alladii taruduhu tamratu, midka xabad timira intii la siiyo ay iska noqono, timir ay celin, xabad timira celin, waa socdaa, timir baad u dhiibtay, magan Allah, waa kaa soconaya. Watamrataani, laba xaboo timira celin, walaklatu xabad afgelisa, walaklataani laba afgelis ayaa tagaya, leanna wuxuu ogyahay waxbaa lagu sii darsan doona hadhow, ku kale u tegi, ku kale u tegi, waa nin shaqaysanaya muktasiba. Kaas miskiinka sharciga ama curfigaba ha ahaadee. Walaakina almiskiina, miskiinka dhabta ee sharcigu uu ictibaarta siiyey in la ogaadana ay tahay, alladii waa midka laa yas'alu nnaas, dadka aan weydiisanaynin shayan waxba, walaa yafduruuna, dadkuna ayna garanaynin bihi asaga, dadkuna ma garanayaan, ilan bannaankaba isma soo dhigin, wuu xishooday, in yar unbaa hoos u og oo xogtiisa la socota. Kuwaasaa rabaa inay ibraasiyaan oo dadka lagu kalsoon yahay iyo u hadlaan oo si qarsoodiya si u xishoodayna loogu ilaaliyo, muxuu ahaa, sirtiisa loogu dhowro. Kaa weeyaan.
Marka laa yaftinuuna bihi, dadku ma fahmaayo, fayucduuna ay wax siiyaan. Hadduu qayli oo uu cawdo, waxbaa la siin lahaa. Waa iska gabbanayaa, Ilaahaysu ku xidhan yahay, markaasuu dee wux Ilahay u qoray helaya. Kaasaa sakada iyo sadaqaadka iyo kaasaa mudan. Ee midkan wareegaya saaka intuu soo kallahay isku wada maray carrada oo idil casarkiina isagoo buuxa tegey, ninkaa waa muktasab ku barwaysan oo xooggiisa dhididkiisa maali, asagaaba ka maaratay xoolo badanba, asagaaba ka xoolo badan. Kaas ma aha zakada. Marka kaas la siin mahaye, waa ninkaa shaqaysanaayo ee quud iyo raashin iyo lacagba watee. Kuwa dadka masaakiinta ee meelahooda jooga ee iska qarsoon ee xishoonaya le ma dad baan aminka wejiga la qaabili karaa, kuwaasaa rabaa guryahooda in wax loo dhigo, la geeyo, oo ayagoo halkooda fadhiyo lagu dharjiyo. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad wa Cubaydullaahi bnu Cumar wa Abu Kaamil Aljaxdari almacnaa qaaluu akhbaranaa Cabdulwaaxid, yani almacnaa waaxid wey. Intaas sheekh, saddexdaa sheekhba xadiidka way isla warinayaan. Almacnaa ay ilwaaxid, macnahu waa hal. Qaaluu waxay dhaheen akhbaranaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin qaala akhbaranaa Macmar ibnu Raashidin can Izuhriy Maxamed bnu Muslim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yihi mila xadiidka hore kale mutaabaca wey, waa mutaabaca. Abu Saalix Asamaan iyo Macmar, ninka la yidhaahdo Macmar bnu Raashid. Marka Abu Saalix Samaanka Abu Hurayra ka warinaya, Abu Salama bin Cabdiraxmaan Abu Hurayra ka warinaya, lakiin mutaabacadii qaasiradeedu wey, in badan bay qaasira noqotay weliba. Qaala rasuulu llahi milahu qaala walaakina almiskiina, miskiinka dhabta ee sharcigan in la ogaado ay tahay almutacafif weeyaan. Kaa kale waa curfan waa miskiin, laakiin waa nin muktasab oo shaqaysanaya wey. Zaada Musadad wuxuu siya fi xadiidihi laysa lahu maa yastagni bihi, wuxuu ku deeqtooba qofkaan haysanin, alladii laa yasalu, dadkana wax weydiisanaynin, walaa yuclam bixaajatihi, xaajadiisa iyo baahidiisana aan la garanaynin, fayutasadaqu caleyhi, lagu sadaqaysta haddii la garan lahaa, fadalika almaxruum lisaa'ili walmaxruum, maxruumka kaa weeye. Su'aal aan dadka weydiisanayna, xoola iyo abaarna haysato, iska maxruum. Walam yadkur Musadad almutacafif, ma sheegin alladii laa yasal. Qaala Abu Daawuud rawaa hada alxadiida, waxaa wariyey Maxamed binu Thawr, Cabdirazaaq bin Hamaam can Macmar bay ka wariyeen, wajacalaa waxay yeeleen almaxruuma, fadalika almaxruum intaa dambe min kalaami Zuhri, Zuhri hadalkiisay ka dhigeen mudraja, wa huwa asax, saasaan asaxa in fadalika almaxruumadaas ayna xadiidka marfuuca ayna ku jirine ay tahay maqduuc. Maqduuc baa la yidhahdaa, wamaa litaabici fahuwa almaqduucu wey. Marka marfuuc nabiga loo kor yeelay ma aha, war saxaabina oo mawquufan ma ahee, waa maqduuc oo taabici baa iskale. Zuhri waa taabici saqiira. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin akhbarana Ciisa bnu Yunus qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can abihi Curwa bnu Zubayr can Cubaydillahi bni Cadiy bn Lkhiyaar qaala akhbaranii rajulaani, laba nin baa ii warramay, annahumaa ataya nabiya sala allah alay wasalam, inay nabiga u imaadeen fii xajati alwadaac, wa huwa rasuulka oo yuqasimu qaybinaya asadaqata, sadaqada, nabigoo sadaqadii iyo sakadii loo dhiibay qaybinaya, dadkii mudnaa siinaya, ilaa aan shilin waxba soo hadhin uu qaybin jiray nabiga alay slam. Fasa'alaahu, markaasay weydiisteen labadii nin ay socotay, minhaa sadaqadii bay nabiga weydiisteen. Fa rafaca fiina albasara, araggiibuu kor noogu soo qaaday. Labadii nin ee kor taagnaydna waa fiiriyey, khafada hoosna waa ugu dhigay, kor iyo hoosba waa u fiiriyey, murqahooda iyo shafkooda iyo xoogga ka muuqda. Fa ra'anaa, wuxuuna arkay jaldayn xaalaan nahay, laba ninoo xoog leh ay inaan nahay buu arkay, oo xooggooda iyo muruqooda ku shaqaysan kara. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'tumaa, haddaad rabtaan, acdaytukumaa, waa ina siinayaa, walaa xada fiihaa, dheefna kuma laha sadaqada, liqaniyin, qof qani oo xoolo leh, walaa liqawiyin, ku xoog lahoo muktasibun shaqaysan kara, labada waxba kuma laha. Haddaad rabtaan marka waa ina siina, waxaa ina siinaya waa un jamra, dhuxul daba weeye. Maaha marka waa ayagu yuu ku quus qaadinaya, ku quus qaadaya. Cilladiibu uu sheegay inuuna aynaa mudnayn. Marka haddaad rabtaan inaad qaadataan, xaaraan ii sheega wey. Markaa carreen. Marka xadaanaa Cabaad bin Muusa Alambaari Alkhatari. Marka ninka isagoo xoog lahoo shaqaysan kara inuu dhaqan ka dhigto un su'aal sax maaha. Inuu shaqaysto, waxna sadaqaysto, intifaacsado, asagaba ummadda iyo mujtamacii uu ka qayb qaato binaa aliqtisaad alislaami, dhaqaalaha islaamka siduu loo dhisi lahaa inuu ka qayb qaataa la rabaa, oo dhinaciisa uu dadka islaamka ka xoojiyo, oo sakada xaggiisa ka bixiyo, oo muruqiisa iyo caqligiisa u maamulo, oo ilahiisa tala saarto ayaa la rabaa mooyeene. Dadku hadday noqdaan shaxaad ku nool iyo meel iska fadhi un iyo telefoonla wareeg un, waxaa weeyaan ummaddii waxay noqonaysaa dad baahan oo shafka dhulka ku haya noqon. Dad yar oo kooban baa hebel iyo hebel basa la dhahaya, intaa baa deen dusha laga saaraanaya, saxna maaha. Qaala xadaana Cabaad bnu Muusa Alambaari Alkhatari qaala akhbarana Ibraahim yacni ibnu Sacdin Qaala akhbaranii abi, abiis waxaa la dhahaa Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, can Rayxaan ibn Yaziid, can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqada xalaal oomaha, lighaniyin, qof qani oo xoolo leh, walaa dii miratin, quwa mid u saaxiiba. Mirada waa quwa, sawiyin oo haddana xubnihiisoo dhan iyo lixdiisa lixaad ay dhammaystiran yihiin. Sawi macnaha waxaa weye saliimulacdaa, lixdiisa lixaad ba u dhammaystiran yihiin, xoog buu leeyahay, si walba waxbuu raadsan karaa, si walba wuxuu raadsan karaa. Amida dee warka dadka in ay magaaladoodii meel fog looga imaado oo dhaqaalo loo soo doonto oo reero dhan u soo guuraan, ayaguna shaqala'aan baa nahay, dhallinyaradoodii ay meelaha u taagan yihiinoo tooriyaha waduutaan, shaqala'aan baa nahay, waxaan cunaan laanahay iyo waxaan qabanno, xoolo dadeed baa marka dhacaynaa. Ya dadna wayba u soo dhaqaaqayaanoo nasiib nin leh unbaa imaada magaalada oo kabarwadii ku imaan lahaa helaba, shilimuu ku heli lahaa ku imaan lahaa iyo looli ku imaan lahaa hela. Markaasaa maalin walba gobolka markuu dhaco intaas oo kaash ayagoo watay imaanayaan, markaasaa ay meelihii ay rabeen aadayaan, maqaaxidoodii bay wataan, booshadoodaasay iska majiiranayaan iyo gallaydoodaas, wax dukaamadaada ay ku soo biirinayaan qumanna ma laha, intii kalena waaba la xawilayaan, khalaas. Ama waxaad leedahay shaqa ma haysano oo leedahay carrada shaqalaan baa ka dhacdayoo shaqada la raadinayo, nin walba wuxuu rabaa kursi inuu ku fadhiisto rabaa oo looga bilaabo almanaasib alqiyaadiya in looga bilaabo rabaa. Form four-kii ka soo baxay ama secondary ka soo baxay, gurigaa inuu jiifo ama qof uu shaxaado iyuu ka fadili inuu 5,000 10,000 maalintii qaato, intaasee yeeli bu waxbana ma hayo ugu wada. Soo intaa inuu helo tu kale ku raadsado, khibrad iyo experience yeesho, sii socdo oo sooma ficlaateen. Marka waxaa weeyaan dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay, oo waxaa sharafta leh ee in laga xishooda aynan ahayn iyo waxa xishoodka mudan in la kala barto. Maxaa sharaf ah? Waxaa sharafa qofka xooggiisa inuu maalo oo dhidido, oo nabiga calayh salaam uu yidhi kasab waxaa ugu diibsan oo ugu wanaagsan qofka gacantiisa wuxuu ku shaqaysta. Wa ina nabiyallaahi Daawuud kaana yaakulu camala yadihi, kaana yaakulu camala yadihi, gacantiisa waxay shaqaysu Nabi Daawuud cuni jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebi oo boqor haddana ah. Marka waa xalaasha midda ugu xalaalsan ee ugu nadiifsan qofka dhididkiisa iyo xooggiisa inuu shaqaysto ka u fiican. Nacam. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Sufyaan can Sacad bin Ibraahim kama qaala Ibraahim, suu yidhi oo kale, oo Sufyaankaasi iyo Ibraahim binu Sacad baa ismutaabaceynaya. Wa rawaahu Shucba wariyey can Sacad, asagana ka wariyey, Sacad baa kusoo Shucbana kusoo biiray. Qaala lidii miratin qawiyin. Marka lidii miratin sawiyin iyo lidii miratin qawiyin bay riwaayooyinku isku garab socdaan, waa la isku dhow yihiin. Walaxaadiiu ukhar, axaadiista kalena can inabiyi laga wariyay sala allah alay slam, bacduha barkood lidii miratin qawiyin bay qortay, ku xoogu saaxiiba, miro iyo qawi marka waa isfasirayaan. Wa bacduha lidii miratin, mid xoogu saaxiiba, sawiyin, xubnihiisa waxba la aan lahayn. Wa qaala Cadaa ibnu Zuhayr annahu laqiya Cabdallaahi bnu Camr buu la kulmay, faqaal: ina asadaqata laa taxilu liqawiyin walaa lidii miratin sawiyin buu asagana xoojiyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yajuusu lahu alakhdu, waxaa qofka ooga bannaan inuu ka qaato asadaqa, sadaqada, wa huwa qaniy, asagoo qaniya. Qofka asagoo qani ah oo dhaqaale haysta haddana sadaqada qaadan kara, way u bannaan tahay inuu sadaqa qaato ayaa hadda la sheegaya. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu xalaal ma aha mana bannaana, liqaniyin, qof qani ah, ilaa likhamsatin, shan midkood inuu yahay mooyeene. Shan qolo ayaa iyagoo xoolo leh oo qani haddana u bannaan tahay in sadaqada iyo zakada ay qaataan. Kow, liqaazin, mid duulaya fii sabiili illah, waa mujaahid jihaadaya fii sabiililah ku jihaadaya, naftiisa iyo maalkiisa u bixinaya, asagana zakada laga dabageeyo la siiyo mudan yahay. Aw licaamilin, qof caamiloo ka shaqaynaya calayha sadaqadii, sakada aruurinteeda loo diray, xoolana waa leeyahay, sakadaasaa wax laga siinaya, sideedii buu ka mid yahay. Aw liqaarimin, qof daymoobo dayn ay la go'day ama ummad ku kala bixiyey xoolo intuu u qaaday dayna dad ku kala saaray. Aw lirajulin, nin ishtarahaa soo gatay sakadii la bixiyey masaakiinta la siiyey ayuu suuq markay keeneen ka iibsaday, bimaalihi xoolihiisu kaga gatay, kii bixiyey sakadana ma ahee waa qof kale. Aw lirajulin, ama waa nin kaana lahu jaarun, daris u sugnaa, dariskaasoo miskiinun miskiina, fatusudiqa, waa lagu sadaqaystay, cala almiskiini, miskiinkii dariska ahaabaa sadaqa loo keenay, fa ahdahaa, sadaqadiisii wuxuu u hadiyeeyey almiskiinu miskiinkii lilghaniyi, qanigii buu u hadiyeeyey. Marka baabul hadiya ay noqoto istixaala, taxawalat min sadaqa ilaa hadiya bay isku wareejisay. Miskiin baa loo keenay xogow zaka iyo alaab loo keenay iyo dagarasoon iyo sadaqa iyo waxbaa loo keenay.
Markaasuu deena ninkii qanigiisa ay dariska ahaayeen ee hadiyada u keeni jiray yo asagana hadiyada, alhadiyatu tuhaab, ila waa laska abaalmariyaa hadiyada oo abaalgud hadduu qofka kuu keeno oo hadiye kuu keeno, waxba asagana la siiya, way bannaan tahay qani kasta ahaw, leanna waxay ku dhisan tahay taqdiir iyo ixtiraam iyo maxabo iyo jeceel iyo daris wanaag ayaa loola jeedaaye, sadaqa iyo ajraasi iyo dembigaada in lagu dhaqo uguma jeedin hadiyada. Miskiinkii marka wuxuu bixiya waad ka qaadanaysaa. Kii nabiga dhihi jiray Bariira, gabadh la dhihi jiray oo hadiya loo keenay, neefkii sadaqadaha loo keenay, gowracday hilibkii, oo nabiga calayhi salaam markuu yidhi cunto ii keena, yaa waxaa loo keenay cuntadiiska caadigaheed ee reerka ee dallacbilaashkeed. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alam ara alburmata fiiha laxm?" Dheriga hadda shubaalinaya ee fuudka maarata shubaalinaya away? Hilib baa ii muuqday. Markaasa waxay dhahay: "Waa hilib Bariira lagu sadaqaystay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Hiya laha sadaqa wa hiya lanaa hadiya." Yani hilibkaas iyada sadaqo u yahay, annagana hadiyu noo yahay. Marka noo keena hadda, hadiyanimana u qaadanayna rasuulka alay slam, iyadana waxbaa la siina dhow. Taana way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan dhaxal. Waxaa sadaqa u baxsatay oo neefkaada arkaysa qofkaad siinaysana wax kaloo dhaxalkiisa laba ma jirto. Hadduu dhinto waad ka dhaxlaysaa, xoolahana dib kugu soo noqon, waa imaan doonaan. Qaala xaddaana Xasan bnu Caliy qaala akhbarana Cabdirazaaq bnu Hamaam qaala anba'ana Macmar bnu Raashid can Zayd bn Aslam Alcadawi can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Wuxuu macnaha. Qaala Abu Daawuud: wa rawaahu Ibnu Cuyayna, Sufyaan wuxuu wariyey can Zayd ka wariyey kama qaala Zayd bin Aslam uu ka wariyey, kama qaala Maalik, Maalik siduu yidhi oo kale, Maalik bin Anas can Zayd bin Aslam. Marka Maalik baa la mutaabacinaya oo waxaa mutaabacinaya Macmar bnu Raashid, halkana waxaa mutaabacinaya Sufyaan bin Cuyayna, kama qaala Maalik. Wa rawaahu Thawriyu, Sufyaan Thawri isagana waa wariyey, can Zayd bin Aslam buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Leyt baa ii warramay, qaala xadaanii Athabtu ayaa ii warramay can inabi sala allah alay wasalam. Marka riwaayat Thawri can Zayd wuxuu yidhi xadaanii Thabt. Thabtigaas marka Zayd uu ka warinaayo muuna sheegin. Ila riwaayada hore Zayd binu Aslam Cadaa ibnu Yasaar buu ka warinaya, Cadaa ibnu Yasaar. Marka Athabtu buu iska yidhi, waana taabici. Haddana caninabiyi buu yidhi oo mursal buu noqday. Taabici bay markaas yuu noqonaya. Marka laba cilo: cadamu dikri man rawa Thawriyu canhu, qofku ka wariyey oo la sheegin, iyo qofkaasoo taabici ahaayo caninabiy yidhi oo mursal xadiidka u noqday. Laakiin duruqda kale ee xadiidka mawsuulada ah ee soo maray min xadiidi muxuu ahaa Abi Saciid Alkhudri, kaa horena sidoo kale mursal buu ahaa Cadaa bnu Yasaar. Kan dhexay riwaayatu Xasan ibnu Caliy Abi Saciid Alkhudri inuu yahay saxaabigaa la sheegay mawsuul buu noqday. Kan dambe ee uu warinayo Sufyaan Thawrina dib waxa uu noqday mursalkii. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Cawf Daa'i qaala akhbarana Alfaryaabi Maxamed bnu Yuusuf ibn Waaqid saaxibu Sufyaan, Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi in badan Bukhaari baa ka wariyey, sheekhu sheekhi. Qaala akhbaranaa Sufyaan, sheekhiisu toos u ahaaba. Qaala akhbarana Alfiryaabiyu Maxamed bnu Yuusuf ibn Waaqid Alfiryaabi qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Saciid bin Masruuq Athawri can Cimraan Albaariqi can Cadiyata ibn Asacad Al-Cawfi, daciif weeyaan, dad badan baa daciifiya, layin alxadiid bay dhahaan Cadiya Al-Cawfi, tafsiirkana waa ku badan yahay. Can Abi Saciidin Alkhudri Sacad bnu Malik bnu Sinaan qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu ma bannaana, liqaniyin, qof hani ah, ilaa fii sabiilillahi, inuu qof mujaahida dagaalamayo uu yahay mooye, ow amase ibnu sabiil musaafir, xooluu waddankiisii ku leeyahay laakiin hadda socota asagoo ah sahadii ka go'day, waa socoto, ibnu sabiil baa la dhahaa. Zakada waa la siin wuxuu ciddiisa ku gaadho. Aw jaarin ama daris, aw jaari faqiirin, faqiir jaarkiis oo loo idaafeeyey, faqiir jaarkiis baa layidhi. Yacnii qofka faqiirka dariska la ah ee faqiirnimada ay faqiirka tahay ama faqiir dariska la ah, labadaas ay noqon karta. Yutasadaqu calayhi, faqiirkii baa lagu sadaqaystay, fa yuhdii laka, adigu ku hadiyeeyey, aw yadcuuka, waaba kuu yeeray oo xogow neefkii buu intuu gowracday yuu yidhi noo imow maanta, waad ka qayb geli kartaa. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Firaas wabna Abi Leyla ayaa wariyey can Catiya Al-Cawfi can Abi Saciidin can inabi sal slam milah, daciif weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kam yucdaa alrajulu alwaaxidu min azakaat. Kam yucdaa, meeqaa la siin, alrajulu alwaaxid, halka qofka, min azakaat, zakada. Zakaad bixinaysaa, halka qof meeqaad siin? Muu kala yaryareenoo yaryar baad ugu qaybin mise hal nin baad xooga kuusan u dhiibi kartaaba? Qaala xadaana Xasan bnu Muxamed bnu Sabaax qaala akhbarana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaanii Saciid bnu Cubayd Adaa'i can Bashiir buu ka warramay ibnu Yasaar. Wa zacma Bashiir wuxuu sheegay ana rajula min alansaar, nin reer ansaareeda, yuqaalu lahu layla Sahl bin Abi Xatma, ninkaasaa jiray oo akhbarahu u warramay, ninkaan rajulkaas u warramay. Wuxuu sheegay ninkaas Sahl bin Abi Xatma saxaabiga ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu inuu wadaahu Hadiye wadaahu inuu diye iyo mag bixiyey bimiati min ibil 100 geela, min ibili sadaqa, geeli zakadahaa oo 100 ah, iyo cala alansaariyi, ansaarigii buu ka bixiyey, alladii ansaarigii qutila lagu dilay bikhaybar. Waa qisadii Muxayse iyo Xuwayse iyo Cabdullahi bnu Sahl, Cabdiraxmaan bnu Sahl, ninkii Khaybar lagu dili jiray saxaabiga ahaa ee yahuud lagu tuhmay, iyaguna ay dheheen maanan dilno, dhaar baan ka xignaa. Nabiga calayh salaam baa 100 neef oo geel oo zakadii lasoo aruuriyaya yuu qowskii u geeyey, si ayna fitan iyo dagaal iyo waxaan hadda markaa loo diyaarsaneen ama loo baahneen aan loo gelin. 100 neef uu sakadeed buu qolo siiyey marka xamaalo iyo muxuu aha dadka ay lagu kala islaaxiyey iyo. Marka qofkii xadiidka musanifku usoo qaatay in qofka xoolo badan oo zakadii aad bixinaysa inaad hal qof siin karto, hal qof inaad siin karto. Waxooga kuusan haddii la siiyo, waxaaba dhici kartaba inuu intuu ku shaqaysto sanadka dambe asagaba zakada uu bixiyo, ixtimaal suuragal wey oo ku baahi baxo. Baynamaa haddii dee waxooga kunko shilo maanta uu cuno unaad siiso, berri waa ka baahan yihi, waa ka qatan yihi. Fuqahadu laakiin aad bay arrintaas, qaar baa waxay leeyihiin 50, yani waa inaynan ka badanin 50 dirham. Kuwa ugu badan waa Abu Xaniifa, 200 oo dirham buu leeyahay in marka dadka laga gaarsiiyo balgaajada maanta laga wada baxo. Baabu maa tajuusu fiihi almas'ala, su'aasha waxaa ku bannaan, yaan wax la weydiisanin baa la yidhi, dadka su'aasha ay u bannaan tahay iyo qofkaan u bannaanayn. Xadadanaa Xafs bnu Cumar annamri qaala akhbaranaa Shucba ibnu Xajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr can Zayd bni Cuqbata Alfazaari can Samura bni Jundubin can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: almasaa'ilu su'aalaha kuduuxun waa dhaawacyo, yakdixu biha arajulu ninka uu ku dhaawacayo wajhahu wejigiisa. Faman shaaa qofkii raba abqaa, dhaawacaas ha baaqi yeesho, calaa wajhi wejigiisa ha ku baaqi yeelo. Waman shaaa qofkii ibqa rabana taraka ha iskaga tago. Waman shaaa qofkii rabana taraka ibqaa iskaga tago, waa in wejigiisa ay xumaantaa iyo dhaawaca uu ku imaado ka tago, ha daayo. Ilaa an yas'ala arajulu inuu ninka weydiisanayo daa suldaan, mid suldaan iyo madaxnimo u saaxiiba oo baytumaalkii iyo xoolihii ummaddu gacanta ku hayaa, kaas waa la weydiisan karaa. Ow fii amrin ama shay laa yajidu minhu buddan, maaran aan lahayn ood ka maarmi karin, baahi baabaad la dhimanaysaa, arad baada la bixi laadahayba, ya daruuriyaadka waxa la yidhahdo ee qofka uu noloshiisaba ay khatar gelayso, markaas afkiisa uu haddii lagu garan waayo la garan waayo, waxaa weeyaan afkaada ayuu ku gabi wey, tolkaa kuma gabay Soomaalida tiri. Baadida cabataa baha laga ridaana way dhahaan, baadida cabata yaa baha laga ridaa. Rida hadday cabaaddo ay qaylido waa lagu ordi ama saca, laakiin sac lax halkaan baa lagu cunaya iyo dameer inta badan ma dhawaaqaan. Ayib, qaala xadaanaa Musadad bn Musarad akhbarana Xamaad bnu Zayd can Haaruun bn Rabaab qaala xadaanii Kinaanat bnu Nucaym alcadawi can Qabiisa bnu Mukhaariqin alhilaali qaala wuxuu yidhi: taxamaltu xamaalatan, taxamaltu waxaan xumbaaray xamaala, xoolo aan dad ku heshiisiinayo. Xamaalada waxaa la yidhahdaa dad baa wax dhex maray, qof baa la dilay, waxay dilay lama yaqaan, idinkaana dilay iyo inmaana dilin iyo hub arursi baa la bilaabay in xaggii xagga laysku baabaawo. Nin baa marka kacay oo dhaqar maxaa rabtaa, nin magtina siiya, xooluu qaado, wuxuu yidhi magti anaa ina siina, ilmadeeryaalow kala fadhiista, ha isdiline. Ninka asagaa dowladdu u imaanaya oo leeyahay xoolahaasaan bixiyey, hadda waa haliisa celi. Ummad dhan oo intaasoo qarasha iyo intaasoo gurmada iyo intaasoo ciidan iyo batroola lagu bixin lahaa, dhiig kalena ka imaan lahaa baan kala bariyey. Ninkaas zakadii si degdega in xoolihii looga siiyo weyo, baytulmaalka iyo muslimiinta xoolahooda yaa markaaba loo dhiibaya, wuxuu leeyahay qaado. Marka wuxuu leeyahay taxamaltu xamaalatan, xoolahaasaan qaaday, faataytu nabiya, nabiga calayhi salaam baan u imaaday. Faqaala nabiga wuxuu markaan u warramay: aqim yaa Qabiisa, Qabiisow noo yar fadhiisto xogow ila yar joog, xataa taatiina sadaqa, xilligii zakada la joogaa, intii zakada nooga imaanayso, fa naamura laka, aan ku amarno bihaa, sakadaasaan ku amraynaan ku siinaynaa, waxaad xoolahaadi waa meel baa waa lagu siinay. Uma qaala wuxuu yidhi, intuu marka maqnaa uu fadhiyey buu nabiga calayhi salaam u faa'iideeyey, wax fiican buu qiimo ka badan yuu siiyey. Wuxuu yidhi: yaa Qabiisa, Qabiisow, ina almas'alata, su'aasha iyo weydiisiga, laa taxilu ma bannaana ilaa liaxadi alaaatin, saddex qolo midkood inuu qofka yahay mooyeene ma bannaana su'aasha. Rajulun in taxamala xamaalatan, sidaadoo kale xoolo intuu qaaday linafsihi, naftiisa ooma qaadina, ummadda inuu ku badbaadiyo ayuu u qaaday. Waad aragtay hadda dadkii maantoona qajajac iyo inamaana dilin iyo gar cadaaw iyo wax inta lagu hayaad maqli, dad kalea la laayey, dad kalea la laayaa la dhihi. Haddiiba laiska tanaasulo, intii xoolihii laiska aruuriya, war ordaya, wixii annaga inaanan dilnay ma ogine, iskaba qaato socda, waa la kala badbaadi lahaa. Dadkii marka qallafsanaan iyo madax adeeg, qaar baa waxay ku dhahayaan sabeen qaadan mayno, maxaa yeele sabeen haddaan sabeen bixin mayno, haddaan bixinno dembigii baana fuli. Adi waxaa maarta weliga ya wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza, saasuu nabiga alayh salaam yidhi. Qofka inuu cafi iyo saabixid iska qaato asaga oo asaga u roonaado, sharaf bay qofka u kordhisaa.
Dadkanu maxay leeyihiin? Haddaan aniga sabeen bixiyo, dembiile inaan ahaan isku xukumay, dulli bay igu tahay, ihaanay igu tahay. Wa khayruhumaa man bada'a bisalaam, ayuu nabig alay slam. Labadan is haysa, ka salaamta bilaabay oo yidhaha waryaaya, war annagaa raalli ahaada, war iska raalli ahow. Qaar yar baad maqlaysaa sabeen gardarro waxay ku magacaabaan oo le waa naga gardaran yahay, laakiin waa iska qaadanay, waa annagaa sabeenta bixinay. Kuwaasaa roon. Gardarrada iyo waxa inay sii shisheegaana maaha oo si maarata. Marka raalli ahaada, wixii hooya, qofkaasaa fiican, kaasaa sharaf ah, kaasaa qiimo leh, bicagsi maa yatawahamahu bacdu nnaas, si dadka ay u malaynayaan oo dullinimay nagu tahay oo waxaas waxba ma jirto. Xagga aakharaa la rabaa inaad fiiriso iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo ummadda mujtamaca ee muslimkaa si quluubtooda u fiicnaan lahayd. Tanaa maqsahaasaa la rabaa iyo masaalixda caamka inaad fiirisa mooyeene, haddaad qofkan uu kuu muuqdo dee maxaa ka imaan? Geeri kalaa imaan, dhibato kale mamaan, wixii dee marka fowday noqonaysaa, sida hadda dhacday oo kale. Dilkiina waa dhacaya, wax mag la yidhahda ma jirto. Dilkiina waa dhici, wax mag la yidhaahdo oo dadkii la siina ma jirto. Kuwaaba ka sokeeya haddii la waxa la bixiyana ku dhahay ma qaadan mayno, ya oo dembigii dhan dusha saaranaya oo wixii masaakiinta loo geyn lahaa hortaagan, wixii oo magba ayna jirin marka hore fiican. Kullu haada waa fasaad, xaggii xaggaba fasaad. Waxaa weeyaan ardada Ilaahay la fasahaadinaayo oo xuquuqdii aadamaha la duudsinaayo oo Alla kacabsigii meeshaasi uu ku baaba'ay wey. Nin walbaba casabiyadii iyo qabiil xun iyo si xun oo loo qaatay ayaa nin walbaba qanjada u jooga, qanjada u jooga. Waxaasaa cudurkaas Ilaahay subxaana wa tacala naga daaweya, naga caafiyo, isagaa qaadira, Ilah naga caafiyo. Ayib, waxaa Soomaali mar hore tiri: rabbi ka baq iyo rag iska celi meel iskuguma imaadaan. Qumantaadi baa qoorta kugu jirta, mar walba hebel iska celi, anaa gartale, waxaas waxba ma tarayso. Ilaahay in laga cabsadaa la rabaa subxaana wa tacaala iyo maalinta aakharo, oo carabkaada aadan naar ugu soo jiidin. Reer difaac intaad leedahay, intuu qofka reer difaaci inuu ku naar galo oo cadaab ku galo iska ilaaliyo. Laba oday baa liga sheekeynaya, waxay ahaayeen reer bay duq u ahaayeen, reer bay duq u ahaan jireen. Marka laba aftahan bay ahaayeen oo reerka u hadla, waa kala mid baa xeelad badnaa. Marka dembigu waa la wada jiraa, laakiin haddana waa la isdhaadhaamaa oo dariiqa la marayo. Marka intii gartii la wado, la wado, la wado, ay ku soo aruurto dhaar oo le waayahay noo dhaarta, kanaa wuxuu leeyahay: hebelow, adaa curudkiie noo dhaaro, adaa curudkiie dhaaro. In wax loo tari buu moodaya oo la sharfay, mar walba waa dhaarta uu ku dhufanay. Kii asaga ahaa gacmihii baa shalal ku dhacay, dhaaran jiray, shalal baa ku dhacay. Kii kale asaga de waa iska dhintay markii dambe asagoo shalal ku dhicin. Dembigaba ha jirto, laakiin haddana dhiiranaanta fiiri. Kitaab Alle oo lagu dhaaran oo been lagu dhaaran oo Ilaahay subxaana wa tacala magaciisa been lagu dhaaran, khatarteeday leedahay. Maxaa kaa galay dadka ayaga hadday rogmadaan xataa eber noqdaan? Adigana camalkaada, ayagana camalkooday leeyihin. Qof qof kale wax u tari ma jirto markaa qabri la galo. Maxaad ugu naargeli marka? Maxaad ugu naargeli? Soo nasiib darro iyo foolxumo iyo doqonnimo maaha. Waxaad ka hadlaysa muxuu yahay? Reer dhan sama damaano qaadi kartaa oo ku jiro faasiqii, mujrimka ku jiro, qaatilka ku jiro, dambiilihii ku jiro, gaalkii ku jiro xataa? Adi mas-uul ma ka noqon kartaa oo ma u hadli kartaa? Macquul ma? Maslaxada ka taliyo marka, maslaxada un ka taliyo, sama ka taliyo noqo. Ninkan marka fiiri qabiisa ah, Rabbiga calayh salaam wuu ammaanaya, sakadiina waad mudan tahay buu yidhi. Taxamala xamaala faxallad lahu lmas'ala, su'aashaa u bannaan in xoolo isiya u yidhaahdo. Fasa'ala weydiisa dadka xataa yusiibahaa, ilaa uu ka helo wixii ka maqnaa, uma yumsik, wixii markuu helo waa joojinaya, ma sii wadaayo. Wixii haddii marka qiil mar aad hesho lagugu barto, inaad hore usii socoto kusii kordhiso sax ma aha. Intii kaa maqnayd ee afkaada ku sheegatay ku istaag. Wa rajulun weeye midka labaad, asaabatu ay ku dhacday jaayaxa, aafo. Jaayaxadu waa musiiba rabbaaniya ayaa ku dhacday ninka ku habsatay. Dab baa galay, dabeel baa gashay, cudur baa xoolihii kaga habsaday. Mar unbuu wuxuu soo fadhiistay isagoo faqiira. Fajtaacad waxay baabi'isay maalahu xoolihiis, faxallad lahu lmas'ala, kaana su'aasha way bannaanta. Fasa'ala waa weydiisanaya xataa yusiiba, ilaa uu ka helo qiwaaman, wuxuu ku istaago oo min cayshin nolola, wuxuu ku istaago oo arrimihiisa uu dib ugu soo ceshado nolola. Aw qaala wuxuu yidhi sidaadan, wixii duldulaalkii uu iskaga awdo iyo baahidii kusoo fakatay oo min cayshin nolola. Iyo wa rajulu nin asaabatu ay ku dhacday ka saddexaad, faaqatu baa ku dhacday, faqri baa ku dhacay. Faaqada waa faqri iyo baahi, musiibo weyn oo halmar ku fadhiisatay maahee. Siduu u socday ninka xadhiggiisiiba waa xidhmi laayahay, faqiirun buu iska noqday. Xataa yaquula ilaa ay ka dhaheen alaaatu saddex oo min dawilxija, kuwa caqliga uu saaxiibka ee reerka maarata magaca ku leh oo min qowmi qowskiisa yaa garab istaagay markuu dadka wax weydiisanaya.
Asaabad inay ku dhacday u maqhraati kaceen fulaanan hebel alfaaqa, hebel busaarad iyo faqri baa ku dhacay, annagaa maqhraati ogaa, dabkiisa lama shidin. Faxallad lahu lmas'ala, kaana su'aasha waa u bannaanta. Fasa'ala, waa weydiisan dadka, xataa yusiiba ilaa uu ka helo qiwaaman wax uu ku istaago min cayshi nolola, aw sadaadan wax uu iskaga owdo faqriga kusoo fakaday oo min cayshi nolola. Uma yumsik, waa joojinaya asagana, wadiifayuu ka dhigan uu ku dhinto weligiiba. Wamaa siwaahuna, saddexdaa waxay ka soo haray oo min almas'alati, su'aasha macna darrada, yaa qabiisatu qabiisow, waa saxaabigii Qabiisa bnu Hilaale bin Mukhaariq Alhilaali radia allahu canhu, wixii intaa ka soo haray qabiisow, suxtun waa xaaraan, yaakuluha uu cunaya saaxibuha baa cunaya, suxtan xaaraannimo xaalay tahay ama xaaraan xaalay tahay cunaya, xaaraannimo ku cunaya, iska ilaali wey. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaala akhbarana Ciisa bnu Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici can Alakhdar bn Cajlaan can Abi Bakr Alxanafi, Cabdullaahi baa la dhahaye Alxanafi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rajula min alansaar, nin reer ansaareeda, yaata nabiya, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yasalu isagoo weydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi, su'aal waxay sii lahaa nabi allow nabiga. Faqaala wuxuu ku yidhi: amaa fii beytika, gurigaada miyuunan oolin shayan wax, gurigaada wax xoola oo yaalla ma jirta, ma jiraan? Qaala balaa, haa oo xilsun, qobtal baan haystaa, qobtal oo wax oo dameeraha iyo fardaha iyo baabuurta intaan muxuuha awrtii waxbaa la rari jiray, intaan alaabtii la saarin waxa looga dhiga dhabarkiisa ayaa la dhahaa xilsiga. Duful iyo waxaa tidhaahdaba ama qobtal, mid yar adagoo karbaash maa kii adkaana karbaash maa dhihi jir, waxa la isku dardaray baa jira noocyo kala duwan. Ayib, hadda duqayda un baa garanaysa, dhalinyarada waxaas waxma fahmayaan, buste iyo firaash iyo sijaayadii waxaan baa la garan. Marka waxaa jiri jirta waxa la yidhahda qabtal iyo muxuuha karbaash. Ya ka adag kee wey qabtalka miya? Ka duurka iyo geedaha la geliya qabtalka miya? Qabtalka wey, yacrifu ahlu dadkiisa. Karbaashka le waa midka maryaha la isku dardaray, maryaha la isku xidhxidhay, maryaha la isku saaray, saarkaas la isku taltali, wax yaroo wuxuu noqon firaash ahaan, hadhow korkaa dee laga saaraya neefki. Marka guriga markii la joogana waa la iskaga saaxan, gogol baa laga dhigan, marka qaarkood waaba la huwan karaaba, ila wax jilicsan oo qori waxba ku jirin. Marka baalka garbaashkaana waan haystaa buu yidhi. Nalbasu waan xidhannaa bacdoo barkii baan huwannaa, wa nabsudu bacdoo qaarna waan fidsannaa. Waxaan kaloo haystaa wa qacbun, dhiilla waan haystaa buu yidhi, qacb dhakal yar oo dhiil ah, nashrabu fiihi aan ku cabna min almaa'i, caana ma jiraan biyahaan kusoo darsanno, ayadana waan haysanaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: iitiin bihimaa, labadaa ii keen buu yidhi nabiga alay slam, labadaba soo qaad. Qaala fa aataahu bihimaa, labadii asagoo wada ayuu keenay. Fa akhadahumaa, waxaa qaaday rasuulullahi sala allah alay wasalam biyadihi, gacantiisa ku qaaday. Wa qaala, suuqa intuu la istaagay wuxuu yidhi: man yashtari haadayni? Nabigaa la wareegay, weli iga gata qobtalkan iyo muxuu ahaa ama karbaashkan iyo dhiilkan yaa iga gata? Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ana aakhuduhumaa bidirham, isku darkooda hal dirham qaado, hal dirhama kaa siiyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi, kumuuna qancin, man yaziidu ii kordhiya calaa dirhamin, dirham baa la ii gaaray yaa ii kordhiya ayuu nabig alayh salaam. Waa masalat almusaayada, waxaa la dhahaa masalat almusaayada. Beycu lmusaayada way bannaan tahay, beycu najash yay shabbahdaa oo nabigu u nahiyey calayhi salaatu wasalaam inaad falliska waxa la yidhahdo falliska. Marka ninkii alaabta lahaa oon hadlin inaad garab boodo oo tiraado anaa intaa ku daray yaa la diidaya, oo ninay wada hadlaayeen aad kor saarto. Laakiin kii alaabta lahaa hadduu yidhahdo intaasaa la ii gaaray kumana qancin, yaa ii kordhiya, way bannaanta. Beycu musaayada la yidhahda. Qaala wuxuu: man yaziidu, yaa ii kordhiya calaa dirhamin? Maratee laba jeer buu nabigu ku dhawaaqay, ow alaatan, saddex jeer. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: ana aakhuduhuma bidirhamayn, iska keen nabi allow, laba dirham baan kaa siiyey. Fa acdaahumaa iyaah, labadii dirham buu markaa ka qaatay nabigu siiyey, kana waxa uu siiyey labadii shay. Wa aakhara acdaahumaa, labadii shay buu siiyey iyaahu ninkii. Wa aakhara dirhamayn, labadii dirhamna waa ka qaatay. Fa acdaahumaa, labadii dirham wuxuu siiyey alansaariya, ninkii ansaariga ahaa xoolo labadaasuu ka haystaaba ayuu laba dirham fartu ka geliyey. Ila mararka qaarkood inaad wax basarin kartaa la rabaa. Dhowr neef oo xoolo oo aad gaajo un kugu daba dishay, haddaad intaad gadda suuqa keento dukaan aad furataad heli kartaa, gaajada ka baxdaba. Inaad tiraa iyagana aan sugaya irmaankooda iyo dhalmadooda oo aad marigaa uun cagamudhax ku jirto. Marka wuxuu yidhi labadan dirham bal horta qabo. Wa qaala wuxuu ishtar biaxadihima dacaama, mid horta raashin ku gad, carruurtii cunto u gee, ila reerkii iyo carruurtii waxaystaad ka safri kartaa oo ka bixi kartaa. Faambidhu, ku firdhi, ilaa ahlika, reerkaada farta ka geli. Washtar bilaakhir, dirhamka kalena ku soo gado qaduuman, gudun ku soo gado yidhi. Waa faaska wax u eg weeyaan quduumku oo aan bir iyadoo dhan ka samaysanayna, iska bir inta wax lagu gooyo bisaa bir ah, geed baa la gelin doonaa. Marka iyo waxa la yidhahdaa daab. Bal waxaad ii keentaa buu yidhi qaduuman, iisoo meelaha intaad tagto tumaalka biraha sameeya, biraha tuma, soo qaado, soo gada uu yidhi qaduuman gudun, faatinii bi, ii keen daabkeeda iyadoo wadanoo sideeda ah. Fa ataahu bihi, waa u keenay. Fashadda fiihi, waxaa ku adkeeyey daabkii rasuulullahi sala allah alay slam baa wuxuu ku adkeeyey cuudan daab Biyadii gacantiisa ugu adkeeyey. Nabigaa intuu daab soo gooyey, soo qaaday, geliyey, u hagaajiyey, qabsuu yidhi. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: idhab, orod la tagoo, faxtadib, soo xabaguro, xaba soo guro, qoryaha kusoo soo jajabso, wabic, suuqa geeoo gad, wala arayannaka, yaanan ku arkin, 15 yowman, 15 berina yaanan ku arkin buu yidhi. 15 beri iga maqno buu ka wadaa. Masaajidka ha imaanin, ha tukanin lama lehee, 15 beri riboodkaada iyo warkaada iyo arrintaada 15 beri igala maqnow. Fadahaba arajulu, ninkii waa dhaqaaqay, yaxtadibu, isagoo soo xabaguran, oo yabiicu, iibini, soo xabaguran, iibini. Fa jaa'a, 15 beri kadib buu yimid, waqad asaaba, isagoo helay, 10 daraahima, 10 dirham isagoo helay. Fashtaraa bibacdiha, bar wuxuu ku iibsaday, thawban, dhar u aradnaayo alla ku gado, wa bibacdiha, barkeedna, dacaama, raashin cidda u dhig. Wabakaa waa dhaqaaqayba. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: hada khayrun laka, sidana kaaga khayr badan, min an tajii'a almas'alatu, inaad dadka intaa wax weydiisato, su'aashii ay timaaddo, nuktatan, xaalay tahay bar madow oo fii wejiga, wejiga saaran, nuktata caar, bar madow oo ceeb oo fadeexa oo wejiga kaa saaran yowmal qiyaama inaad la imaato. Ina almas'alata laa tasluxu, ma bannaan, ila lialaaati, saddex way u bannaan tahay. Lidii faqrin, faqri mid u saaxiiba, faqrigaasoo mudqicin, dhulka ku dhacay. Miskiinka iyo faqiirka waxaa sii daran faqiirka sii daran. Miskiinka isagoo xoogo buu haystaa, laakiin oma dhanna wixii oma dhanna. Qaar baaba safiina ayagoo haysta oo doon wata, ama safiinatu fakaana limasaakiin la yidhi. Laakiin faqiir isaga iyo dhulkii looma dhexeeyo wey. Mudqicun waxaa laga keenay min adaqcaa wa huwa turaab, carraduu saaran yahay. Aw lidii gurmin, mid u saaxiiba dayn, dayntaasoo mufdicin, foolxumaysay, dayn aad u foolxumaysay oo uu bannaanka oola bixi laayahay. Aw lidii damin, dhiig mid u saaxiiba, dhiiggaasoo muujicin, xanuujiyey. Mag buu galay, dhiig buu galay, waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay, reer dhan baa isku rogman kara, wixii waa iska bixin lahaya magtaha kaana in maarata la tabatikaaro ayuu ku leeyahay. Xadiidku daciif weeyaan. Baabu karaahiyati almas'ala, su'aashu inay karaahiye tahay aan loo baahnin. Qaala xadaana Hishaam bnu Camaar qaala akhbarana Alwaliid, Waliid bnu Muslim Alqurashi, qaala akhbarana Saciid bn Cabdilcaziiz can Rabiica yacni bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani Caayidullahi bni Cabdillaah can Abi Muslim Alkhawlaani. Abu Muslim Alkhawlaani wasmuhu Cabdullaahi bnu Thuwab miyuu ahaa? Ya Abu Muslim Alkhawlaani, waxaan jeeda Abu Muslim Alkhawlaani. Qaala xadaanii Alxabiibu ayuu leeyahay, waxaa ii warramay Alxabiibu Alamiin, midkii aan jeclaa, alamiin ee aaminka ahaa, midkii aan jeclaa ee aaminka ahaa ayaa ii warramay. Amaa huwa, ninka asagaa, ilaya, aniga xaggayga, fa xabiibun, waa midaan jeclo, agteeda laga jecel yahay. Wa amaa huwa asagu cinda agteeda fa amiinun, mid la aamino weeye dayaanadiisa. Cawf binu Maalik ahaa. Markuu ammaan ka dharjiyey ayuu Cawf binu Maalik baa ii warramay, waa saxaabi jaliila, waa mudan yahay ammaanta, radia allahu canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn, buu Cawf binu Maalik, cinda rasuulillah, nabiga calayhi salaam agtiisa, sabcatan, toddobaan ahayn, ow amaaniya, sideed, ow tisca ama sagaal qiyaasta. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: laa tubaayicuuna rasuula Allah, nabiga calayhi salaam bayca iyo heshiis baad la gashaan. Wa kunnaa waxaan ahayn, markuu nabigu saana leeyahay, xadiida cahdin, kuwa ku cusub cahdigooda iyo zamankooda, bibayca, baycaana ku cusbeenoo mar dhow yaa nabiga bayca islaamka kula gallay. Qulnaa waxaan idhi: qad baayacnaaka, nabi Allow, annagu waan kula mubaayacoonnay. Xataa qaalahaa alaaan, saddex jeer buu ku celiyey oo yidhi: bayca ma ila gashaan? Markaasaan fabasadnaa fidinay, basadnaa aydiinaa, gacmaha annagii baan fidinnay, fabaayacnaa, baycadii baan la gallay. Marka nabiga alay slam wax kasta oo nagula heshiisaan diyaar u nahay, gacantaa la saaraya. Faqaala qaa'ilun, mid baa wuxuu: yaa rasuul Allah, innaa qad baayacnaaka, mar dhow waan kula mubaayacoonnay, ee fa calaa maa nubaayicuka, haddana maxaan kugula mubaayaconaynaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tacbudu Allah, ina Ilaahay caabudaan mar walba, tajadud waa la cusboonaysiin, walaa tushrikuu bihi shayan, iska ilaaliya shirkiga. Dad muwaxidiina oo saxaabaa oo ajillaah oo tawxiidkii nabiga calayh salaam naf iyo maalba ku bixiyey, yaa haddana waxaa an tacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shayan. Tawxiidka iyo in Ilahay iskeligii la caabudo, shirkiga meel yar uun kaa soo gelin, waa madlab sharci oo mar walba loo ogol yahay. Dadka mu'miniinta mar walba inay ka cabsadaan ay tahay. Ila dad baaba waxay ku dhahayaan tawxiid, tawxiid, tawxiid umbaa lagu hayaa, tawxiid ma managaa gaala ahayn. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam buu le Ibraahim calayhi salaam, nabiyullahi Ibraahim, aniga iyo carruurtaydaba buu leeyahay, isagoo imaamu tawxiid, Khaliil Raxmaan, naartaada way lagu tuuray diin iyo tawxiid darteed, ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahu, aniga iyo carruurteedaba sanam inaan caabudno naga badbaadi. Shaydaanku lagama aaminaha ilaa nafta ay kaa baxdo. An tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wa tusalluu salawaat, salaadahana aad tukataan, alkhamsa ee shanta, wa tasmacuu, aad maqashaan madaxdiinna, wa tudiicuu, aad adeecdaan. Wa asara kalimatan khafiya, kelimo qarsoon buu nabigu hoos u sheegay. Qaala wuxuu hoos u yidhi Walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadkana ayna waxba weydiisanayn, Ilahay un weydiista. Su-aasha dadkana iska ilaaliya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, falaqad kaana bacdu ulaa'ika annafar, kooxdaa sagaalka ah ama sideedda saxaabada ee kooban ee nabiga hadalka walaa tas'alu naas shay-an kula mubaayacooday, barhkood waxay ahaayeen yasqutu waxaa ka dhici sawduhu, shaabuuggiisa iyo ushiisaa ka dhici faraska markuu fuulo, ushi uu faraska ku garaacay baa dhulka oga dhici asagoo faraska saaran. Falaa yasalu axadan, qof ag taagan weydiisan maayo an yunaawilahu iyaha inuu u laaco, iskala wax kale. Usha hadday ka dhacdo usha isii dhahayo, intuu soo dego oo qaatuu ku boodaya faraskiisa haddana su'aalka carar darteed. Qaala Abu Daawuud xadiidu Hishaam lam yarwihi ilaa Saciid basaa wariyey. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin akhbarana abi Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari qaala akhbarana Shucba bnu Xajaaj Alwaasiti can Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal can Abi Caaliyat Alrayaaxi Rufaaci bni Mihraan can Thawbaan bin mawla Rasuulillaahi, Thawbaan bn Bujdad. Qaala wa kaana Thawbaan wuxuu ahaa mawla Rasuuliillah, rasuulka calayh salaam mawlihiisii buu ahaa, uu xoreeyey, nabiga xoreeyey. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay ali wasalam wuxuu yidhi, man takafala lii, yaa ii kafaala qaadi oo ii damaana qaadi, anlaa yas'ala naas, dadku inuu weydiisanin shay waxbaba, fa atakafala, anaan u kafaalo qaado, u damaano qaado, lahu asaga biljannati, janno inuu geli, inuu Ilaahay mooyane axad bini adam waxba weydiisanaya ii ballan qaadi kara, annaan janno u ballan qaado. Faqaala Thawbaan baa wuxuu yidhi, ana, aniga. Fa kaana wuxuu aha Thawbaan laa yas'alu axadan shay-an. Soo maarta nakirada fi siyaaqi nafyiga, nakira fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Laa yasalu axadan, qofna ma weydiisanayna, shay-an, waxba ma weydiisanayna haba yaraatee. Baabun fi listicfaaf, isticfaafkii iyo dhowrsanaashadii laga dhowrsado su'aalaha aan diini ahayn ama maslaxa ku jirin. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Ibni Shihaab Zuhri can Cataa bn Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu ana naasa min alansaar, dad reer ansaareeda, sa'aluu rasuul Allah, nabiga calayh salaam bay waxay weydiisteen xoolo, fa acdaahum, markaasuu siiyey wuxuu hayey. Uma sa'aluuhu, haddana way weydiisteen, haddana nafsii, fa acdaahum, haddana waa siiyey. Xataa idaa nafida, markuu dhammaaday, maa cindah, wixii uu nabiga hayey o dhan markuu bixiyey oy weli soo taagan yihiin, yuqaala yidhi, maa yakuunu cindii, agtayda ma ahaanay, min khayrin, wax maala. Khayrkan hadda waxaa loo jeedaa maal, wa inuu laxul khayra shadiid, khayr bimacnaa maal. Wax maala iguma soo harin, falan addakhirahu cankum, inagamana kaydaysanayo, wax aan iga sii reebto o inaga kaydaysanoo ii haray ma jirtee ogaada. Wuxuasena leeyahay, waman yastacfif, qofkii isdhowra oo su'aasha iska dhowra, yucifahu Allahu, Ilaahay baa dhowraya oo wuxuu ku dhowrsada siinaayo oo ka maalan siinaya. Waman yastaqni, qofkii iska maarata isdeeqsiiya oo muxuuha ka deeqtooma su'aashana, yuqnihi Allahu, Ilaahay baa deeqaya. Alqina qina nafsi baa Ilahay siinaya, naftiisaa qani noqon, waxaa haysta Ilahay u muujin. Waman yatasabar, qofkiisa sabarsiiya oo wixii culaysaa haystay xoogow naftiisa intuu ka yar adkaado iska sabraa, yusabirhu Allahu, Ilahay baa sabirsiin. Wamaa ucdiya, lama siiyo, axadun qof min cadaa'in siisma owsaca ka waasacsan xagga khayrka iyo barakada min asabri, sabirka. Sabir umaa meel lagu gaadhaa, sabir umaa meel lagu gaadhaa. Wax kasta oo guul oo qofka uu gaadho, ama waxbarasho ha ahaato, ama dhaqaalo iyo shaqxoolo uu tabcaday ha ahaato, ama dadannimo kale ha ahaatee, sabirka iyo dulqaadka umaa meel lagu gaadhaa. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Daawuud xaa wa akhbaranaa Cabdulmalik bnu Xabiib Abu Marwaan qaala akhbaranaa Ibnu Mubaarakin, Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi, wa hada xadiiduhu, isaga xadiidka laftiisa iskale. Qaala can Bashiir bnu Salmaan can Sayaar Abu Xamzata can Daariq bnu Shihaab ibn Cabdishams can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, man asaabathu faaqa, ninkay baahi ku dhacdo oo fa anzalahaa, baahidii dejiya, binnaasi, dadka ayuu u sheegtay, lam tusadda faaqatuhu, faaqadiisii iyo baahidiisii lama owdo oo meeshii dhibka haystay kama baxo. Waman anzalahaa, qofkiisa dejiya, lilaah, Allaha qaniga ah ee wax walba gacantiisa ku jirto, ee haddana karamka iyo deeqda iska leh, ee waxaad weydiisatana haddana aan qofna kula ogayn. Waman anzalaha billaah, qofkii Ilaahay weydiista oo dejiyana, aw shaka Allaahu, Ilaahay wuxuu ku degdegaya lahu, isaga usoo dejinaya, bilghinaa, deeqtoon uu ku deeqtoomo, imaa bimowtin caajilin, geeri degdega inuu Ilahay wax ku asiiyaba, geeri degdegu Ilahay ku arsuqiba, qof qaraabadiisa yaa dhintay, dhaxal buuba ka helay, aw ghinaa caajilin, ama qaninimo kaleoo si kale uu qani ku galay ayuu qani ku noqonaya, si kale Ilahay farja ugu furay, si uu Ilahay wax ku siiyo ma waayayo wey. Qaala xadadanaa Qutayba bnu Saciid qaala akhbaranaa Layth bnu Sacd alfahmi can Jacfar bn Rabiicata can Bakr bni Sawaada can Muslim bn Maqshiy can Ibni Farasi Ibnulfiraasi iyo Ibnu Firaas, waqiila Ibnu Firaas oo nisbo lahayn. Qaala alxaafidu fi Taqriib: laa yucrafu ismuhu, lama yaqaano isaga Firaaskan. Qaala ama Alfiraas, Firaaskaas qaala lirasuulillahi, wuxuu ku yidhi calayhi salaam: as'aluhu yaa rasuula Allah, nabi Allo, dadka waxma weydiistaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: laa, maya. Wain kunta saa'ilan, haddaad weydiisan, laabudda laga maarmaan, kollay kollay haddaad su'aalani, fasali saalixiin, dadka saalixiinta ee wanaagsan weydiiso, ilaan qofkaasaa wixii kula fahmaaya oo hadhow muxuu ahaa aan mana sheeganaynin oo ku ceebeynaynin, oo hadduu wax ku heli karana uu kusiin, haddii kalena ceebtaadu qarin. Daciif way xadiid. Qaala xaddathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala akhbarana Leyth ibnu Sacdin Alfahmi can Bukayr bn Cabdillaahi bn Ashaj can Muslim bni Saciidin can Ibni Saacidiy, saasuu yidhi. Wasawaabu Ibnu Sacdin Asaacididaasi, Ibnu Saacidi ma ahe, waa Ibnu Sacdin, wasmahu Qudaama, waqiila Cumar ayaa magaciisa lasku hayaa, Qudaama ama Cumar, labadaas. Marka Ibnu Sacdi qaala wuxuu yidhi: istacmalanii Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa camal i siiyey. Istacmalanii ee jacalanii caamilan, caamil buu iga dhigay, sakada soo aro cala sadaqati, sadaqadii buu caamil iga dhigay. Falamaa faraqtu minhaa, markaan soo bogay oo xoolihii soo aruuriyey oo waadaytuhaa aan u guday ilayhi, asaga aan farta ka geliyey, amara lii bicumaala, wuxuu i amray xogow cumaale ah oo shaqadii aan shaqeeyey ujradeedii buu isiiyey, xogow hadiyaa buu isiiyey, xogo ujraa buu isiiyey. Faqultu waxaan idhi: innamaa camiltu, aniga waxaan la shaqeeyey lilahi, alla dartii, arrimahayga aan qabtay Ilaahay dartii bay iga ahayd. Wa ajrii, ajarkayguna cala Allah, ajarkayga Ilahay korkiisa u ahaada, Ilahay baan ka sugayaa. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: khud baan ku yidhi, qaado, maa ucdiit, wixii lagu siiyo lagu garto adoon weydiisanin qaado. Fa innii aniga kaaga horreeyay qad camiltu, waxaan sameeyey oo qabtay calaa cahdi rasuulilah sala Allah alay slam aan shaqo qabtay. Facammalanii, nabigaa iga abaalmariyey camalkii. Cammalanii ee acdananii ujra alcamal, camalkii buu shaqadii aan qabtay buu wax i siiyey. Faqultu waxaan idhi mila qawlika, hadalkaadan oo kale oo Ilahay dartii baan u shaqeeyey, ajirka Ilahay baan ka sugaya baan idhi. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa wuxuu igu yidhi: idaa ucdiita shaya, haddii wax lagu siiyo, min hayri an tasalu, adoon weydiisanin, fakul, cun, watasadaq, sadaqayso, cun adigana sii bixi, kul fatasadaq. Xoolahaadii moogta marka lagu siiyo min hayri ishraafin walaa su'aalin, adoon u hanqaltaagan weydiisanin, haddiiba lagu siiyo iska qaaduu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku tasaruf. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaal, nabigaa wuxuu yahay u cala mimbar, isagoo mimbarka saaran, wa huwa yadkuru sadaqa, sadaqaduu nabiga ka sheekeeyey, watacafufa, iyo in laga dhowrsado minha su'aasha, walmasalata, su'aashii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: alyad alculya, gacanta sare, yaa khayrun, khayr badan, min alyadi sufla, gacanta hoose. Gacanta sare iyo midda hoose ka khayr badan. Markaasuu fasira, wuxuu yidhi: walyad alculya, gacanta sarena, almunfiqa, waa midda wax bixinaysa, wasuflaa, midda hoosaysana, asaa'ila, waa ta weydiisanaysa wey. Ta su'aasha la imaatay waxay siya tiri sidii markii la siinayo u hoosayso iyay macnahaana u hoosaysaa. Marka waa lafdan warutba ayay tahay saafila. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: ikhtulifa, waxaa laisku khilaafay, calaa Ayuuba, Ayuub baa laisku khilaafay, bin Abi Tamiima, ardadiisii, can Naafic uu ka warinaayo Ayuubkuna, fii hada alxadiid baa laisku khilaafay. Almutacafif, muxuu ahaa almutacafif iyo muxuu ahaa almunfiqa, labadaasaa isku qaban doonaa. Can Naaficin fi hada alxadiid. Qaala Cabdulwaarith, Cabdulwaarith isagu wuxuu yidhi riwaayadii uu ka wariyey Ayuub ibn Abi Tamiima: alyad alculyaa almutacafifa, gacanta sare waa midda dhowrsanaysa oo iyadoo waxba weydiisanin laiska siiyey. Wa qaala akaruhum, badankoodsa waxay ka wariyeen can Xamaad bnu Zayd can Ayuub alyad alculya almunfiqa waa midda wax bixinaysa. Wa qaala waaxidun, hal baa wuxuu yidhi can Xamaad ka wariyey almutacafifa. Xamaad ardadiis hal mid basaa mutacafifa yidhi oo ku raacay Cabdulwaarith ku raacay. Qaala xadaanaa Axmed ibnu Xambalin alimaam almashhuur Abu Cabdillaahi Shaybaani qaala akhbaranaa Cubaydatu bnu Xumayd Altaymi qaala xadaanii Abu Zacraa wasmahu Camar ibnu Camar Alkuufi can Abilaxwas can abiihi Abilaxwas Cawf can abiihi, aabihiis oo Maalik ibnu Nadla ah, can abiihi Maalik ibnu Nadla. Abilaxwaskaas Cawf baa la dhahaa, Cawf ibnu Maalik ibnu Nadla. Mid waxaa jira meelaha dhexda ku jiro Abulaxwas la dhaho, Salaam ibnu Sulaym la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: alaydi, gacmuhu, alaaatu, saddex weeye. Fa yadullahi, ilaahay gacantiisa, alculyaa way sarraysaa mar walba gacanta Alle. Wayadulmucdi, ka wax bixinaayana, allatii taliya, waa gacanta ku xigta.
Wayadu saa'ila midka saa'ili, midka saa'ilka gacantiisuna asufla way hoosaysaa. Facdi alfadla, wixii dheeraadkaa bixi, walaa tacjiz, hana ka cajizin, can nafsika, naftaada. Naftaada inaad u shaqaysato wax qabsatana ka cajizin, wixii dheeraadana baxso. Baabu sadaqa calaa Bani Haashim. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala.